بسم الله، الله أكبر.
الله أكبر، ما شاء الله.
الله أكبر.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Dhammaan madaxda, culamaa diinka, akhyaarta, waxgaradka iyo dadweynaha sharafta leh ee reer Dhilmayaale, assalaamu calaykum waraxmatullah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo daahfurka masaajidkan qiimaha badan oo dhabtii juhdi aad u weyn la geliyey, juhdigaas oo ka bilowday magaaladan Dhilmayaale. Waxaan odhan karaa masaajidkan waxa uu taallo u yahay, astaan maguurtaa u yahay juhdiga iyo muhiimadda uu leeyahay iyo in wax walba oo laga shaqeeyo ay marka dambe miro dhalayaan. Isku tashiga yuu astaan u yahay. Marka markaad arkaysaan masaajidkan, meel Ilaahay lagu caabudo oo lagu cibaadaysto, salaadaha lagu tukado, diinta mataqaanaa ee lagu kobciyo ka sokow, u qaata haddaad tihiin reer Dhilmayaale astaan muuqato oo dhammaantiin idin muujinayso in haddii la isku tashto oo wax juhdi loo galo oo xoogga yaga aan isku biirinno, dhammaanteen hal meel uga soo wada jeesanno, inay miro dhalayaan oo hadafkii aan lahayn aan gaarayno. Intaa ma isla qaadanay? Intaa ma isla qaadanay? Masaajid caadiya ma aha, waa taallo, taallo weeyaan. Qof walba indhihiisa u macallina. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo, u duceeyo, ku ammaano Sheekh Shube iyo guddigii la socday oo dhabtii dadaal aan yarayn u galay in masaajidkan maanta meesha aan fadhinno uu noqdo oo laga miro dhaliyo. Markii ugu hore, safarkoodii ugu horraysay oo ay ii yimaadeen Nairobi, waxay igu yidhaahdeen lacag intaasaan wadannaa. Waxaan u malaynaya 4 milyan inay ahayd, 4 milyan inay ahayd baan u malaynaya. Waxaan ku yidhi masaajidka bilaaba, insha Allahu tacaala wuu dhammaystirmaya, bilaaba, waxaad haysataan horta isticmaala, sawiradana noo soo dira, idinkana baahiya. Maanta alxamdu lilah masaajidka wuu noo dhammaystiran yahay, wa fadli Ilaahay. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, iyaguna xisaabtooda iyo miisaankooda aakhira Allah ku kabo. Markaa intaa ka gudbo, waxaan rabaa inaan idhaahdo Tashiga waa arrin nagu yar haddaan nahay reer Wajeer South ama ummadda Soomaaliyeed baan idhaahda. Wax badan baa ina soo maro oo dhibaatooyin ah ama caqabado ah ama baahiyo ah oo inta badan aan la cabaadnaa, lagana yaabo inaan annagu dhammaystiran karayn. Magaaladan hadda meeqa ceel baa lagu sheegaya? Saddex. Saddexda ceel haddii maamulka loo wanaajiyo oo lacagaha xoolaha iyo dadweynaha laga qaadaya meel loo dhigo, wax badan bay idiin qaban karaysaa. Ceelka biyaha keliya maaha, laakiin Dhilmaanyaaley keliya maaha, waa guud ahaanba Wajeer South. Toddobaad aynan afar ilaa shan ceel aan annaga dayactirkooda iyo hagaajintooda aanan ka shaqaynin ma jirto. Walaalayaalow, sidaa aad uga tashateen masaajidka inaad ka miro dhalisaan, uga tashada idinkana wixii idin dhex yaalla oo dan guud ah oo mataqaanaa ee xaqanaas ah, dadka loo dhiibayna ha iska ilaaliyaan. Wax ay idin tari ma jirto. Ummaddaa iska leh xaqaas, ummaddaa iska leh, ummaddaa iska leh. Wixii lagu dhiibo ammaanaha Ilaahay hortiisa ilaali oo ummadda u xafid. Arrintaasaan iska ilaalin, maxaa yeele maalin walba ceelka waxaa taagan xoolo, xoolihii lacag baa laga qaadaya, dadkii lacag baa laga qaadaya, ciddii bayb soo jiisatay lacag baa laga qaadaya. Maalintuu ceelka jaba oo 100,000 oo shilin baan loo baahdana lama hayaa lagu leeyahay, gacanta lagu kala gadanaya. Isma qabanayso, isma qabanayso. Mana la hadlaya Dhilmaanyaaley keliya, waxaan la hadlayaa guud ahaanba Wajeer South. Meel walba uu ceel ka jiro dhibka wuu ka taagan yahay. Meel meel dhaantana ma arkin. Waa laga yaabaa inay jiraan meelo aniga aanay soo gaarin, meelo aniga aanay soo gaarin way jiraan oo iyaga ishabeeya inay jiraan, Allahu aclam. Laakiin hadday jiraan, iyagaas in lagu daydo oo wixii idinku soo kordho arrintaa iyada aad ka qabsataan oo ceelashiinna aad nooga filnaataan. Waxyaalaha kale ee dhibaatooyinka ah aan xafiisyada u ordayna ee maalin walba waqtigayga qaatay baa annaga dhib iyo pressure noogu filan. Ceelasha nooga filnaada. Tan labaad, biyaha waa mas-uuliyadda countiga. Ku celcelinaya aniga meeshaan istaagaba, wax alla wixii aan keennoo kale ama ceel aan soo barina ha noqoto ama meel kale, biyaha waa mas-uuliyadda countiga. Walaalkay Axmed Ciis wuu joogaa maanta, soo dhow Axmedow. Waliba waxaan jeclaan lahaa meeshan ceel inaad u raadisaan, insha Allahu tacaala. Annagu waan kula raadin ummadda Dhilmaayaal ee codsiga. Maanta waa maalin farxadeede, aan ceelkaas adiga dhankaagana waxaad ka soo qaban kartaa ka soo qabto. Aniga haddaan qodana idinka ad ii qalabaysaan, haddaad qodaanna adinka aniga aan qalabeeyo. Sidaa aan su maxaa yeelay waa un faa'iido u soo kordhay Dhilmaayaalay bay noqonaysaa. Waxaa maalmaha socday in cawska qalalay ee mataqaanaa ee aad aragteen xoolaha tirada badan ee ku soo mataqaanaa ee jabay, waad aragteen webiga jiinkiisa. Xoolahaas wax kale ma soo raadsanayaane, cawskaas yay soo raadsanayeen. Dad baana dab qabadsiinayoo gubaya. Waxaan rabaa in laiga gaarsiiyo ummadda dhammaanteed hadalkaas aad gaarsiisaan. Walaalayaal, oo cawska yaan la gubin, annagaa u baahan. Xilli abaareed baan ku jirnaa, xilli kuleel baan ku jirnaa. Intay socon doonto Allahu aclam. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuuna soo roobo. Ummaddii kulayl badan baa haysto. Deegaana hadda waxaa jira mataqaanaa ee aan biyo dhaamin u samayn hayno. Waxaa jira kuwo kaloo hadda dowladda u raadinaysa inay caws u geyso oo caws iyagu aan haysan. Raxmaddaas Ilaahayna siiyey wixii ka dhashay intii ka hartay dab yaan la qabadsiinin. Hadday meel gubatana ha laga gaaro oo markiiba in la damiyo ha laysku dayo, insha Allahu tacaala. Aniga intaasaan kusoo gabagabaynaya reer Dhilmaayaaley. Safar kale oo mataqaanaa aan arrimaha Dhilmaayaaley iyo howlaheeda iyo maaragtay aan ka wada hadlaynayo development yaan idinkugu imaan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.